Waxaa jira tareemo ka mid a tareenada oo ah midka aadka u dheereeya ee lagu magacaabay inuu xabadda oo kale siday u dhacdo uu tareenkaasi u dheereeyo, iskaga goosho magaalooyinka waaweyn sida magaalada Tokyo iyo magaalada lagu magacaabo Osaka. In tareenka dheereeya oo isagu ka kicitimay amaba ka tegay magaalada Tokyo oo ku socday magaalada kale weyne lagu magacaabo Osaka, markuu marayo meel dhexe la hakiyey. Arrintuna ay sabab u noqotay iyadoo xarkaha korontada tareenka uu ku socda mid ka mid a ay markaasi uu isku duubay mas isagu ka mid a masaska ku nool dhulka hoostiisa. Arrintaasi waxa ay keentay mar haddaysan koronta jirin in la joojiyo. Qolyaha maamulo sharikadaasi lagu magacaabo Toyko in ay markiiba ku dadaalaan inay arrintii farsameeyaan, oo sababta dhacday la ogaaday inuu yahay mas ka mida masaska oo isagu markaasi isku duubay korontadana gooyey, kadibna ay hoosta galeen, kadibna maskii sidaa looga saaray, korontadii dib loo soo celiyey saacaddu markay ahayd 7dii fiidnimo, oo ay markaa qaadatay qiyaastii ilaa iyo 2 saacadood oo wax dhiman in markaa dib hawshii ay usoo laabatay. Tareenku waxa uu ka tegey magaalada Tokyo, waxa uu ku socday magaalada Osaka oo ah magaalo iyadoo aada u ballaaran, oo weliba barnaamij iminka uu ka socda uu yahay barnaamij qabanqaabo dhinaca carwo caalamiya oo ay ka qaybgelayaan malaayiin dad oo ka socda dunida iyo dad dalxiislayaala iyo weliba dadka gudaha, oo ay socon doonto barnaamijkaas carwadu ilaa iyo bisha Oktoobar ee soo socota, taasoo ka dhigan inay aada mashquul u tahay. Waxaa kaloo wararku ay sheegeen in si aada ay mashquul u tahay magaaladaasi u socday tareenku ilaa iyo afar qaybood amaba afar yacni fasax iyo afar nidaam oo ay u dabaaldegaan ayaa mar qura toddobaad isku soo aaday, taasoo keentay dad aada u fara badan oo malaayiina oo reer Jabaanihi meelo kala duwan inay ka yimaadaan gudaha iyo dibadda, taasina ay keentay in aada loogu baahday gaadiidku inuu si deg dega u tago. Xagga diyaaradaha iyo weliba xagga tareenaduna maalmihii ugu dambeeyey ay si aada u buuxeen. Dad ka tirsan dadkii iyagu rakaabka ahaa ayaa hadlay, oo qaarkoodna ay leeyihiin waa arrin dhici karta iyo dhibaato waxna laga qabto, kadibna safarkii uu sii socdo, iyo qaar sheeganaya oo leh dhibtani ma ahayn inay dhacdo, howlo badan baa naga laga xumaaday iyo arrimo lamida. Wararku waxay sheegayaan maamulka tareenada ee dalkaasi Jabaan, gaar ahaan tareenkan dheereeya iminka, in hadda ka hor ay dhacday bishii Abril ee 2024 sidoo kale in dhulka hoostiisa laba station oo u dhexeeya stationka magaalada Nagoya iyo magaalada Tokyo saasi oo kale uu mas isagu isku duubay oo uu gooyo korontada, taasina ay keentay 17 daqiiqo inay xanibnaayeen, laakiin aakhritaankii maskii meesha laga saaray. Walow la sheegay masaska qaarkood inay ku sheegaan tiro aad inay ku sheegaan tiradooda inay aadna u badan tahay, ayna yihiin kuwo aada u dhaadheer oo si aada isugu mara amaba isugu duuba korontada, kuwaas oo keena in korontadu ay markaasi ay go'do. Maaha dalka Jabaan oo keliya in ama mas ama wax kale oo ah xayawaan ay hor istaagaan howl dhici kartay oo ahayd in la qabto, oo mararka qaar diyaaradaha laftooda hawada sare waxaa ku hela waa shimbiro, kuwaasi oo ay dhacdo mararka qaar iyagoo raxan raxana inay injinka ama matoorka ay galaan dayuuradda, taasina ay keento injinku inuu dhaqaaqi waayo ama socodkiisa uu yareeyo, walow inta badan lala socdo dhaqdhaqaaqooda iyo meelaha ay ku badan yihiin oo markaasi dayuuraduhu ay si aada uga weecdaan.